Kaan ay haysto waa ujeedaan, waa eerno, ma fahanteen? Waa eerno xilinaha.
Yaa aabbahan dhahaya anaa dhakhtar ah ama anaa isbitaal ah oo maanta Ilaahay dartiis anaa u sameynaya? Yaa dhaha? Waxaana diyaar unahay inaan goobta joogo ama xarunta joogno aan kugu geyno.
Magacayga Nuurudiin Maxamed Cabdalla. Xanuunkan wuxuu ahayaa 2 sano. Xanuunka wuxuu dhibaato ii geystay, dhib aad u weyn ayaa bishaan soo fowdaata. Waxaan gelayaa qaliin, hadduu Ilaahay karaal noqdo inaan ku guulaystaan rajaynaya. Isbitaal Horyaal ayaa si bilaash ah igu qalowso eerno.
Magacayga waa Xaliimo Cali Xaayo oo maanta aa joogo isbitaalka Horyaal, oo maanta gacanteena wax oo ku jirin isbitaal Horyaal oo maanta wax noo qabanayso. Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo abtiga intaasoo sano la tacaaleyni aa maanta wax aa u waayni aa isbitaal Horyaal aana gacan qabatay. Isbitaal Horyaal waa mahadsantiina idin leeyahay. Soo dhawaada, anakana waana soo dhaweyseen. Ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Maanta haddii isbitaal Horyaal oo garabna siisa, waxaa u baahannahay malahan, insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkiisa abtigeen waxaa u rajeynaa inuu caafimaad helo. Isbitaal Horyaalaa ku dadaashay, ayagaan ku dadaaloy, ayagaa khali doonaa, insha Allahu tacaala.
Walaalkayga maadaama 2 sannadood as xanuunsanahay oo isbitaalka Horyaal maanta ay ii qaabishay, oo maadaama lacag la'aan maanta ila igu qalooyo, macnaa mahad baa mahad Ilaahay taas naftarkeedaba, maadaama macnaa sideeba oo walaalkayga xanuunkiisii maanta ani i hayay oo la ila danqaday, oo macnaa sideedaba oo wixii macnaa sideeba oo se xanuunkii hayo maanta la iga tiroy maanta mahada macnaa sideeb rajeeyaa. Sideedaba alxamdulilah, Ilaahan ku mahadiyana. Inta dhimagna Allah noo soo dhammaystiro.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Nuurudiin. Maanta sida aan dareemay farxad aad iyo aad u weynaan dareemayaa. Mahad Ilaaha iska leh. Maanta waxaan u mahad celiyayaa isbitaalka Horyaal. Muddo 22 beri ay ila tacaalayeen. Maanta sida shalay dhibkii shalay aan qabay maanta ma qabo, alxamdulilah. Ilaaha mahad iska leh. Waxaan mahad celinayaa shaqaalaha iyo takhaatiirta, all of them way ku mahadsan yihiin gargaarka ayay fidiyeen. Maantana waan insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay karaal noqdo, waa lay fasaxay. Hadis Ilaahay karaal noqdo, xaafadeydaas aada rabaa hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Magacaygu waa Mustafa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo muuqdo page-ka isbitaalka Horyaal, khaasatan qaybta foundationka. Runtii waxaa keenay 20 iyo dhowr beri ka hor waxaa keenay Nuurudiin. Nuurudiin waxaa waaye ninkii shalay muddo 2 sano ah xanihiisii weynaadeen ee aad u barareen, 2 sano gurigiis iska jiifay oo aan haysa wax dhaqaale ah. Ugu dambeyn, alxamdulilah, markii aan soo gudbinay, weliba aan iri yaa dhakhtar ah, yaa isbitaal ah ee maantay bukaankan Ilaahay dartiis wax uu qabanayaa, yaa bukaankan Ilaahay dartiis ku garab istaagaya? Isbitaalka Horyaal wuxuu ka mid ahaa dadka sida ugu horeeya, fariimaha ugu horeeya ama mas-uuliyadda ugu horeeya qaatay ee yidhi: "Annagaa daaweynayna, annagaa Ilaahay dartiis ku garab istaagayna, annagaa aqoonteena ku sadaqaysanaynaa." Alxamdulilah, dhowr iyo 20 beri oo ku jiray Nuurdiin saakay ayaa laga bixinaya isbitaalka. Shalay waxaa keenay runtii isagoo yacni xaniyihiis intaas la egyihiin, balse maanta waxaa baxayaa isagoo caafimaad qaba, isagoo nabad qaba. Intaasna Alla ka suko waxay ku sugnaatay codkaa idiin soo dhiibnay iyo isbitaalka Horyaal oo jawaabtiisii ka soo bixiyey, kaalin weynna ka qaatay. Isbitaal Horyaal mar walba waxa uu taagan yahay daryeelka iyo dadka masaakiinta inuu garabkooda hor istaago. Runtii aniga ayaa waxaa leeyahay maamul, dhakhtar iyo shaqaale intaba waxaa leeyahay isbitaal Horyaal aad baad u mahadsantihiin. Guulaysta, aqoontiinii baad sadaqaysateen. Ilaahay meel aad filin Allah idinka siiyo.